Xiisadda sii xoogaysanaysa ee u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa dhalisay walaac cusub oo ku saabsan suuragalnimada in colaadaasi ay ku fido gobollo kale ee ku jirto Geeska Afrika. Warar si rasmi ah loo xaqiijiyey ayaa tilmaamaya in haddii dana la xiriira Israa'iil ama xulufadeeda lagu tuhmo inay ka jiraan gobolka, ay suurtagal tahay in xiisaddu gaarto meelo ka baxsan Bariga Dhexe. Su-aasha waxay tahay, haddii ay dhacdo in Somaliland la weeraro iyadoo lagu eedeynayo xiriir ee la leedahay Israa'iil, maxaa dhici kara? Somaliland ma ahan dowlad si rasmi ah caalamku u aqoonsan yahay sida uu qabo sharciga caalamiga ah. Mas-uuliyadda difaaca dhulka Soomaaliyeed waxay saaran tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ilaa iyo hadda ma jiro weerar rasmi ah oo ka dhacay Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, laakiin dadka falanqeeya arrimaha dagaalka oo saldhigooda yahay Maraykanka ayaa aad iyo aad uga hadla in ay suurtagal tahay xilli walba in ay Xuutiyiinta ay beegsadaan xulufada Israa'iil ee ka mid tahay Somaliland. Hadda cabsi xooggan ayaa soo wajahay Geeska Afrika, gaar ahaan markii laga hadlayo Somaliland oo la leeyahay waxay xiriir dhow la leeyihiin Israa'iil, taas oo suurtagal tahay in xilli walba la beegsado. Somali Scandic TV, magaalada Helsinki, caasimadda dalka Finland.